Wadan baan ku ogey, laakiin haddaad nin kale ahaan lahayd, wallahi inaan kugu wareejiyeen maanta. Baaraka Allah.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa dhagax dhigay dhismaha iyo dayactirka dugsiga hoyga ee Salaxley. Xafladda dhagaxdhigga dugsiga hoyga ee Salaxley waxaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ku wehelinayey wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Madaarada, Mudane Yuusuf Kayse Cabdulaahi, iyo maayirka degmada Salaxley, Injineer Maxamed Cabdi Haariye. Munaasabadda dhagaxdhigga dhismaha iyo dayactirka dugsiga hoyga ee Salaxley ayaa ka qabsoontay xaruntii hore ee agoomaha ay maamuli jirtay hay-adda Geeska Afrika iyo dhismihii hore ee agoomaha Salaxley. Haddaba, dib u dhiska furitaanka dugsiga hoyga ee Salaxley ayaa waxa uu ku jiray qorshihii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee 100-ka cisho u horeeya.
Waxaynu joognaa munaasabadii, maxay ahayd, dhagax dhigga iyo wareejinta iskuulka boardingka, maxay ahayd, iskuulkii hore agoomaha oo Alla khayr ha siiyee, maxay ahayd, hay-addii iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo intii kusoo tabacdayba ay maanta garteen in looga faa'iidaysto, maxay ahayd, dadku ka faa'iidaystaan kuna wareejiyaan xukuumadda, maxay ahayd, Wadajir iyo Waxqabad.
Iskuulkan waxaynuu samaynay markii hore agoomaha miyiga oo dhan baa loogu talagalay. Xalaali waxa miyiga oo dhan agoomahooda ayaa loogu talagalay. Boorama laga keeni jiray, meel walba laga keeni jiray. Beriga ay ka dhacay dagaalku ka dhacay xaggii miyiga, agoomihii berigaa xagga dadkoodii halkaa ku dhinteen halkan baanu keennay, wax ku barnay, qaarna waxaanu geynay Xaaxi. Marka goobtan waxaan ugu talagalnay in agoomaha wax lagu baro. Marka waxaa jeclay wasiirka inaan ku wareejiyo. Macalin wasiir, dugsigii iga guddoon maanta, waana ka wada shaqaynayna haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah. Khayr badana waa kugu ogi adiga, adigun kugu wareejiyey, lakiin cid kale maanta kumaan wareejiyeen. Sababtaan kugu wareejiyey wax kale maaha, waxaan ku ogey laxajeclaan ku ogey wasiirka, waxaa diin baan ku ogey, laxajeclo wadan baan ku ogey, laakiin haddaad nin kale ahaan lahayd, wallahi inaan kugu wareejiyeen maanta. Baaraka Allah, aad iyo aad baad umahadsantay, waana ka wada shaqaynaa, kula shaqaynaa, insha Allah.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa maanta Sheekh Maxamed Cali Geedi oo runtii dugsiga aynu joogno ee taabka badan ka muuqdo, dhulka badana reserve-ka ee ku habboon waxbarashada hoyga weliba ah, inuu maanta wasaaraddii waxbarashada ku wareejiyo. Runtii karaamo iyo sharaf bay inoo tahay dhammaanteen. Isagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka adigii hay-addaadii Qarni Ifriiqiyaba Allah idinku daro.
Xogta waxbarashada degmada Salaxley, wasiir, haddii aan kaa siiyo xog, degmada Salaxley waxaa ka furan 19 iskuul oo hoose dhexe iyo hal dugsi sare iyo hal dugsi oo waxbarashada dadban ah. Waxaa ka howlgala 95 macallin oo 55 ka mid ihi ay gunaysan yihiin, 40 ka midna aanay gunaysnayn.
Kii agoomaha oo dowladdu ay la wareegtay oo la doonayo in laga dhigo boardingkii Salaxley oo isugu jiray iyo maxadkii, labadii oo isqaabilsan. Runtii halkan hadda aynu taagannahay marka la soo galo waa goob aad u weyn oo siday u samaysan tahay iyo intay leeg tahay ay yar tahay meela ay degmooyin ka samaysan tahay.
Sheekheenna oo suurtogeliyey in iskuulkii Salaxley ee dayacnaa ee noloshii dhallinyarada ardaydii ku noolayd aan dee ka warhayaan ogaasay ahayd iyo dayaca ka muuqday iskuulka, aakhirkiina xidhmay, in loo helo iskuul iyo goob uga wanaagsan dhallinyarada deegaanka. Waxay ahayd uun adeegii bulsho ee xukuumadaha laga rabay. Marka waxaa hakraday uman anigu qabay ama ay tahay xukuumadihii hore. Maanta laakiin isbeddelkii yimi hordhiciisa waad aragtaan, waa kaa.
Waxqabadka ama political programkii xisbiga Waddani ayuu iskuulkani ka mid ahaa in 100-ka cishee hore dib loo furo, maadaama intii xukuumaddii hore ay gacanta ku haysay uu xidhmay. Tii baan u soconnaa, uu wasiirku nagu hogaaminayaa, insha Allahu bidmillaahi kariim, dibna u xidhmi doono, uma xidhmi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Naqayaa Sheekh Maxamed Cali Geedi runtii iyo hay-addiisa oo Somaliland waxay ka qabatay hay-addaasi runtii waxay dowlada qabtaana inta Somaliland min bari ilaa galbeed waxqabadka hay-addaas samaysay qof kastaa wuu ka dherigsan yahay.
Oo runtii aan is leeyahay dowlad.
Oo ku gacan adeygay in macadkan aynu maanta iyo iskuulkan boardingka ah ku gaca inuu shaqeeyo oo jiro oo joogo. Maantana ay noqotay inaynu kala wareegno sheekha oo mas-uuliyaddii xukuumaddu ay u xil saarayd awalba inay iyadu howlahan mas-uul ka noqoto, inaanu maanta xukuumad cusub ahaan oo qorshaha iyagu yahay, dee magaca naloo bixiy buu yahay wadajir iyo waxqabad, inaanu nahay u soo jeesno ummadda, inaanu u qabanno wixii ay xaqa u leeyihiin. Kii halka jooga iyo kii meel kale joogaba waxaan xaq noogu leeyihiin inaanu siino waxbarasho, inay helaan goob waxbarasho ay wax ku bartaan, inay helaan waxbarasho taya leh, in loo maamulo si wanaagsan. Saddexdaa qaybood bay u kala baxdaa wasaaradda waxbarashadu gebigeeduba. Marka in halka maanta la dhagax dhigo oo macadkaa iyo iskuulkaa isku jira ee diinigaa la habeeyo oo la dhagax dhigo, lagana shaqeeyo siduu u soo saari lahaa arday taya leh, arday taya leh oo markaa isla markaana maamulkaasna laga wada shaqeeyo. Aad baan u soo dhaweynaynaa runtii.